Hogaamiyaha dib u xoreynta jamhadda SAC, Cabdirashiid Xuseen Cali, oo dhowaan looga dhawaaqay Buuhoodle, ayaa waraysi dheer oo bixiyey waxa uu ka hadlay sababta haatan keentay in dib loo aasaaso jamhadda SAC. Waxa uu soo hadal qaaday qorshaha jamhaddan u degsan. Dhinaca kale, waxa uu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo dhowaan warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, waxaan wax ka weydiiyey xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo jamhadda SAC. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayuu bixiyey hogaamiyaha SAC, waana kan waraysiga oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aanu wada ognahay, jabhaddani xilligan horta lama asaasin. Xiliyo xilligan ka horeeyey ama xiliyo aada u fog bay jabhaddani soo shaqaynaysay. Waxa weeye maaragtay hagardaamooyin kaga yimid maamulka SNM iyo dabanadii ay u qooleen bay maaragtay iyo dib u dhacyo ku yimid awgeed bay jabhaddani waxa weeye maaragtay howlaheedii iyo mas-uuliyaddii saarneyd ay u gabeen. Sidaa darteed annagu waxaa la oran karaa jabhaddani waxa weeye maaragtay annagu waxa weeye waxaa la oran karaa dib u cusboonaysiin ama waxa weeye inaanu boorkii ka jafnay oo aanu dib uga shaqaysiinay baa la dhihi karaa. Jabhaddu jabhad hadda cusub maaha, waa jabhad waxa weeye maaragtay dibindaabyooyinkii aanu soo sheegnay iyo lugooyooyinkii loo geystay waxa weeye uun inay kasoo kabsanaysa haddeer unbaa la tilmaami karaa. Marka taasi saasaanu leenahay, jabhaddu jabhad cusub maaha, waa jabhad gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay lahaayeen, dibna boorka looga jafay.
Cabdirashiid Xuseen Cali, way adag tahay in la sameeyo jamhadan haysan dhaqaalo, ciidan, meel aan ku tiirsanayn. Xageed ka soo golaa dhaqaalaha iyo ciidanka iyo tababarada ciidankaaga siiso? Yaa idin maalgeliya? Dadka u sheeg.
Mudane wariye, sida aad og tahay, dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa weeye guud ahaan dal iyo gudaba waa dad hodana, waxa weeye kana soo horjeeda waxa weeye gumaysiga iyo waxa weeye maaragtay jabhadda SNM ee ku haysa gumaadka dadka SSC. Marka waxaa la dhihi karaa waxa weeye maaragtay jecelna waxa weeye xornimada iyo diidanna waxa weeye maaragtay gumaysiga iyo wixii la mida. Dadku waxa weeye ayaga waxa weeye waxay la garab taagan yihiin dal iyo dibadba, guud ahaan waxa weeye maal, guud ahaan waxa weeye qadiyadan waxa weeye waa dadkii maaragtay nagu dhiirigeliyey guud ahaan in waxa weeye maaragtay dib loo maaragtay cusboonaysiiyo loogana shaqaysiiyo gobolada Sool, Sanaag iyo Caynna, in waxa weeye dalka inta maqan dib loo xoreeyo. Waxa weeye maaragtay guud ahaan intaasaanu kaga jawaabay.
Maxaa laydinku aamini karaya? Waxaa ognahay in horey Soomaal dadkani ay samaysteen maamulo hore, Khaatumo oo kale wogtay Somaliland bay ku dambeysay oo hala gashay. SSC oo kale xaga toosiyey Salmaan Ciise Axmed Kaar, Somaliland buu wadahadal galay, hadda wasiir buu kan uu la heshiiyey, oo mid walba oo mas-uuliyiin oo dadkan soo mara ugu dambeyn Somaliland bay ku aamini karaan. Adiga Cabdirashiid, ma laga yaabaa dadkan intaad xil ku raashato aad kiciso oo dagaal dhaco oo dhimasha dhacdo in Somaliland dambe ka maalin lagugu arko adoo jooga?
Waxyaabaha aanu kaga duwannahay waxaa ka mid a waxa weeye maaragtay raggii kolley maaragtay inaga horreeyey ama ragga aad magacowday khayaamooyinkii ay ku dhaceen iyo dabanadii ay ku dhaceen iyo waxa weeye maaragtay wixii ay khaladaadkii ay ku dhaceen inaanu fahansannahay. Waxaanu kaloo maaragtay kaga duwannahay inaanu ka gubannay waxa weeye khiyaamadii ay sameeyeen iyo dadkii iyo dalkii ay iibsadeen ama dadkii ay dhiiggooda iibsadeen. Waxyaaba badan baanu kaga duwannahay.
Cabdirashiid, waxaa jirta in Somaliland dagaal baa dadkan la galay, dhimashaa dhacday, dhiig badan baa daatay, dadkii dagaal ba ka soo daalay. Waxaan kaloo ognahay in Somaliland gobolka Cayn deegaanka hoos yimaada maleeshiyaad Somaliland taageersan ama ciidamo taageersan u joogaan, sida Bayaal oo kale, Caraweyn oo kale, Gocondhaal oo kale, Buuhoodloo kale, Somaliland ciidamo ay ka qoratay ay joogaan. Idina Somaliland ba la dagaalansan tihiin. Xal sidee u noqon kartaa oo aad caqabadaha idin hortaagan aad oo gudbi kartaan oo dad ciidamadaas ma ogolin Somaliland loogu duulo halkan oo uma diyaarsana? Idina dagaal baad, jamhaddu dagaal bay idin xoreyn ba wadaa. Marka miyaa laga qabsi qaban isku dhacdhaco? Qaabkeeba arrinta u wajahaysaan?
Arrintaasi way iska fududahay. Nimanka aad soo sheegtay deegaanada ku sugan meelo ka mida waxay ku sugan yihiin deegaanada aad sheegtay iyo kuwo kaleba way ku sugan yihiin. Waxa weeye horta marka hore fariintayadu waxa weeye waanu gaarsiinaynaa, horena waanu gaarsiinay. Waxaanu gaarsiinaynaa waxa weeye maaragtay inaanu ugu baaqayno Inay waxa weeye maaragtay dadkooda iyo dalkooda inaysan iibsan oo shilimaad yar aysan dhaafsiisan. Waxa weeye maaragtay in badan oo ka midana waxa weeye maaragtay waanu wada hadalnay, meelo fiicanna waxa weye waanu isla gaarnay. Tusaale ahaan marka lasoo qaato waxa aad sheegayso iyo maleeshiyaadka aad hadda tilmaamayso o dhan, ma waxa weeye ma dad shakhsiyaad oo qowleysata ah oo waxa weeye shakhsiyaad oo aanu garanayno, mase waxa weeye dhalinyarada la khalday waxa weeye maaragtay shilimaadka iyo waxa weeye waxa iyaguba nimanka cadowga ay ka baahan yihiin ay ku bixinayaan, goboladoodaba ay ka baahan yihiin oo ka dayacan yihiin ay ku bixinayaan. Guud ahaan dadka afraadda ah ee farakutiriska ah ee haddaba inoo diiwaan gashan, ayagu waxa weeye maaragtay waa qayb. Waxa weeye guud ahaan beelaha goboladan waxa weeye lagu maaragtay marin habaabiyey dhallinyaradoodii in ka mida haba yaraatee waxa weeye meel wanaagsan bay waxa weeye maaragtay inoo maraysaa xaaladuhu. Qaybo ka midana waxa weeye waxaaba inoo suurto gashay inay qadiyadani ka qayb qaataan oo hadda xeryaha ciidamada ee waxa weeye maaragtay ciidamada SSC ee dib u xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay hadda ku sugan yihiin. In badan oo ka mid ahna xeryaha ay joogaan baanu kaga warhaynaa. Waxaanu leenahay nimanka cadowga ee waxa weeye maaragtay dal iyo dad aysan lahayn duulaanka ku ah, waxa weeye wax allaala wax aad ku bixisaan ama fikir ama dhaqaalo, waxa weeye maaragtay waxba yaraatay oo idin qabanaysaa inaysan jirin. Waxaaba dhici karta maaragtay xeryahay dhaqaalaha ku bixiyaan in badan oo ka mid ah inaanu annagu uga fara dhudhuubannahayba, inaanu annagu uga fara dhudhuubannahay. Waxa weeye raggan aad sheegaysana waa dad dalkaynala le, dadkaynala le, oo walaalahayaga oo ehelkayaga. Waxa weeye maaragtay meelo badan oo meelo badan meelo badan meelo badanna waa isla marnay. Haddeerna waxa weeye meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Midda kale aan tilmaamaya waxa weeye dadka shakhsiyaadka ee waxa weeye maaragtay khaldaya dhalinyarada khaldaya ee inoo tirsan ee farakutiriska, waxa weeye maaragtay ma hor istaagi karaan waxa weeye maaragtay gobollada maqan inaanu cadow ka saarno ma hor istaagi karaan. Waa bilxaqiiq weeye. Waxa weeye kuwa hadda jooga deegaanadeena jooga iyo kuwa ka maqan ee Hargeysa ku sugan intaba ma hor istaagi karaan, bilxaqiiqdii weeye. In runta lasu sheegaa wanaagsan.
Dhowaan waxaad tababar soo xidheen ciidamo ka tirsan maamulkaaga. Somaliland way ka hadashay, wasiirka howlaha guud iyo xildhibaan Maxamed Shaac Boolis oo ka soo jeeda halkan baa deegaanka baa waxay uma ogolaanano in Buuhoodle dagaal dib looga geliyo, jabhad dib uga dagaalado. Maxaad kaga jawaabsaa?
Taas waxaanu kaga jawaabaynaa dadka kolley shakhsiyaadka maaragtay guryaha reeraha leeyihiin fadhiya, kolley haddeer wax badan aan ka odhanaynaa kolley ma jirto. Dhibaatada iyo fidnada ka taagan gobolladani waxa weeye maaragtay qaybta koowaad bay kaga jiraan. Waxa weeye maaragtay deegaan aysan maaragtay aysan waxba ka ahayn, waxa weeye aysan joogin, waxa weeye maaragtay inay si maaragtay muhbala ama mala awaala uga hadlaan oo ay waxba aysan taladeeda ku lahayn, waxa weeye maaragtay kolley de maaragtay waa wax meesha ku jira. Inay de ayagu yimaadaan oo qoys iyo qabiil iyo waxa weeye reer inay deegaanada iyo Buuhoodle ku yimaadaan waanu aragnaa, oo de dadku waa beelo weye, laakiin
Cabdirashiid, haddaan su-aasha in yar ku darsado, jabhaddu deegaanada kale ee gobolka Sool, Sanaag, Cayn maxay idinku qorshaysan?
Goboladu horta guud ahaan goboladu jabhaddu waxa weeye maaragtay way ku dhan tahay, hadday Sanaag noqoto iyo hadday Sool noqoto iyo hadday Cayn noqoto. Xiriirka bulshaweyntana waxa weeye maaragtay aad buu u wanaagsan yahay. Waxaana waxa weeye maaragtay dad gaar ah ama dad ashkhaasa waxay wataan maaha, waa guud ahaan waa wax bulshada ka soo baxay, odayaasha hadday noqoto, cuqaasha hadday noqoto, isimada hadday noqoto, siyaasiyiinta hadday noqoto, bulshaweynta hadday noqoto, waxa weeye maaragtay guud ahaan waa wax ummaddu waxa weeye ay u dhan tahay. Annagu waxa weeye maaragtay in naloo wakiishay oo qadiyadan hoggaankeedii iyo in naloo wakiishay mooyaane, qadiyadan bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku dhaqan baa waxa weeye maaragtay ku midaysan. Waxa weeye maaragtay degmo kasta iyo gobol kastaana waxa weeye jabhaddu way gaarsiisan tahay, ama ciidan ahaan ama waxa weeye ka wakiil ahaan maaragtay inay ku dhan tahay baan maaragtay tilmaamaynaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Isla su-aasha haddaan su-aal kale oo u dhow ku weydiiyo, Cabdirashiid, dad badan waxay leeyihiin jabhaddan beel baa u dhan, ama dadka beelaha ee gobolka Cayn beela ka mid waxay leeyihiin oo sida sheegayaan reer baa samaystay, cid gaaraa samaystay, annagaa duulaan lagu yahay, cid gaaraa iskale, maxaa xiligan jabhad keenay in dagaal dhaco? Bal arrimahaasoo dhan Maxaad kaga jawaabi? Maxaad waxyaabaha dadku idinku eedeynaya maxaad kaga jawaabi?
Taas waxaanu kaga jawaabaynaa, horta waxaa la yidhi sadar muuqda horta su-aal ka dhan baa leeyahy. Soomaalida ku maahmaahda. Waxa weeye guud ahaan waxa weeye maaragtay deegaankan, deegaanada hadda uu ku sugan yahay ciidankan iyo dhismihiisa, horta muddo dheer buu soo socday. Muddadaasi waxa weeye sanawaad baa la oran karaa abaabulkan inuu soo socday. Waxa weeye maaragtay waxay dadku xoogaal u wada yihiin baa jirta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka ku nool ciidankani inuu ku midaysan yahay qadiyadda guud ee deegaanka, inuu ku midaysan yahay beelo badan oo waxa weeye deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda in ay raggoodii iyo agabkoodii iyo gaadiidkoodiiba uu waxa weeye maaragtay ku dhan yahay. Waxa weeye cidda odhanaysa waxa weeye maaragtay cid gaara aasaasatay ama ku dhawaaqday ama waxa weeye maaragtay cid gaara buu ku wajahan yahay, taas waxaanu leenahay maaragtay waxaanu waxa weeye xaqiiqda taalla meesha baa burinaysa. Ciidankani looma aasaasin dadka deegaanka iyo dadka waxa weeye maaragtay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku dhaqan in lagu dhibaateeyo. Waxaa loo aasaasay in ayaga lagu difaaco, in ayaga lagu difaaca loo aasaasay. Marka weli waxaan tilmaamaynaa hadallada kuwa dadka uu ka soo baxay baanu garanayna, waa kuwa Hargeysa iyo waxa weeye kuwa cadowga u shaqeeya ba hadallada uu ka soo baxaya. Laakiinse guud ahaan magaaladan hadda aanu ku sugannahay ee Buuhoodle waxa weeye maaragtay waa qadiyad ay ku midaysan tahay. Cid kasta oo si wanaagsan u fakaraysaana qadiyadani waxa weeye maaragtay taageero buuxda oo naf iyo maala bay u haysaa. Waxa weye dadka shakhsiyaadka ee cadowga u shaqaynaya ee xilalka dee maaragtay xilalka waraabutaagga ama been abuurka inta lagu magacaabay waxa weeye guryaha dadka kala fadhiya, waxa weeye hadallada ka soo baxaya way hadalladaasi, xaqiiqdana waa cadda.
Cabdirashiid, waxaad ku sheegteen in jabhadiinu ay jabhaddiiba xoreyn wadda ay tahay. Puntland oo kale inta Somaliland bayna kasoo horjeedaayo, xiriirkeeda ka dhexeeya Puntland iyo idinka jabhadiina muxuu u xiriir ma la leedihiin? Ama Caaro oo kale isna wuxuu xiriir ma leedihiin isna Somaliland ogna inuu kaga soo horjeedo? Waayo waxaa ku jira qodobadaadii cid kastoo kasoo hor Somaliland waan la shaqeyn, wada shaqeyn baan leeyahay.
Taa waxaanu kaga jawaabaynaa marka hore Puntland waxaanu leenahay horta Puntland marka hore wax xiriir oo hadda la taaban karaa oo aanu leenahay ma jirto. Guud ahaanna waxa weeye maaragtay cid kasta oo qadiyaadkeena ama danaha yaga gaarka aan soo faragelinayn waxa weeye maaragtay nagana caawinaysa dib u xoreynta gobolada maqan waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo ka tilmaamayaa Puntland, waxa weeye horta Puntland waxa weeye waa maamul aanu isku doon saarannahay weye, maamul aanu isku doon saarannahay weeye. Waxa annaga inaga maqan ba ayagana ka maqan. Caare waxaan u aragnaa maamulka Hargeysa iyo asaga inay isku mid yihiin, bisababta waxa weeye wuxuu ka mid yahay jabhadda waxa weeye ama waxa weeye maaragtay nidaamka kusoo duulay gobolladayada waxa weeye maaragtay buu ka mid yahay. Waxaana u aragnaa asaga iyo maamulka SNM inay isku mid yihiin. Waxa weye waxay hadda isku hayaanna inay tahay masaalix ayaga u gaara, waxa weeye maaragtay berri ka maalinna ay isku mid yihiin, maantana ay isku mid yihiin baan u aragnaa.
Federaalka oo kale laftiisa maxaa Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka Somaliland ogna in hadal baa u socda oo inta badan qadiyadan waa laga hadlaa, maxaad ka aaminsantiin isla su-aasha?
Qadiyadaasi ayaduna waxaanu ka leenahay guud ahaan horta annagu wax Somaliland la yidhaahdo ma aqoonsanin, annagu wax Soomaaliya la yidhahdaanu aqoonsannahay. Waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo waxa weeye maaragtay waxa ay ku sheegeen Somaliland ay ku sheegeenna wadahadalladaasi horta guud ahaan wax nuquseeya maaha. Gaar ahaan waxaan odhan lahaa madaxda maaragtay isbedelada soconaya guud ahaan waxa weeye inaysan ku kadsoomin goboladan ay waxa weeye maaragtay dadka aan shaqada ku lahayn ama waxa weeye xumaanta iyo dhagarta iyo burburinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kala qaybinta ku haya inaysan waxa weeye maaragtay ay waxyaabaha qaar inaysan ku kadsoomin baanu tilmaamaynaa. Waxyaabaha la soo maray waxaa ka mid ah, tusaale ahaan Sheekh Shariif baa madaxweyne soo noqday, wuu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka noqday dalka, isagana wuu tegey. Farmaajo berri asagana wuu tegayaa. Waxaweye waxaanu leenahay guud ahaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan waxa weeye masiir xun iyo waxa weeye maaragtay wax mustaqbalka ummaddan guud ahaan dalkan waxyeello ku ah inaysan waxa weeye qaadan. Waxyaabahan ay ku sheegayaan wadahadallada Soomaaliya iyo nidaamkan waxa weeye maaragtay Somaliland ay ku sheegaan wax nuquseeya guud ahaan inuusan ahayn. Marka iyaduna intaasaanu ka dhihi lahay.
Shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn ee jabhadan aad adigu hadda aad madaxda ka tahay isha ku eegaya ama gudaha joogen dibadda ha joogeen, maxaad ugu baaqaysaa?
Guud ahaan dadka sharafta leh ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku dhaqan ama ku nool, Waxaan ugu baaqaynaa horta guud ahaan midnimaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in waxa weeye maaragtay guud ahaan ayagu waxay qabsadaan mooyaane inaysan cid wax u qabanaysa aysan jirin. Tusaale ahaan waxa weeye dadkani waxyaabaha soo ragaadiyey guud ahaan waxaa ka mid ah inay waxa weeye cid aan waxa weeye waxba ugu maqnayn ama aan wax tarayn inay miciinsadaan. Waxaanu leenahay inaad idinku naftiina bixisaan, maalkiina bixisaan. Waxa weeye maaragtay guud ahaan waxyaabahan ugu baaqaynaa ka mid ah. Waxaan kaloo u tilmaamaynaa dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxa weeye dadku inay guud ahaan waxa weye dib u xoreynta ka qayb qaataan naf iyo maalba. Tusaale ahaan waxa weeye dalku waxa weeye taakadii kaa tagtaa ee cadowga uu qaataa inaysan soo noqonayn. Laakiinse haddii maanta halgankan soconaya hadday 2 milyan iyo 3 milyan oo qof hadday ku dhimato, waxa weeye maaragtay dadku uu dhalanaya waa beer weeye, laakiin dhulku beer maaha oo ma tarma, ismana dhalo. Marka waxaanu leenahay dalkiina waxa weeye maaragtay inaad ilaashataan, mustaqbalkiina inaad ilaashataan, dalkiina waxa weeye inaad dhisataan, inaad usoo jeesataan. Waxaad wax ku noqonaysaan oo aad sharaf ku yeelanaysaan oo ama dowlad Soomaaliyeed wax kula qaybsan kartaan ama beel caalam aad wax kula qaybsan kartaan ama waxa weeye maaragtay saaxada guud ee siyaasadda gobolka aad kaga mid noqon kartaan, waxa weeye inaad dalkiina iyo dadkiina u tashataan oo aad waxa weeye maaragtay idinku wax qabsataan. Ahaan waxyaabaha cadowga istaraatiijiyadiisa ka mid ah waxaa ka mid ah in beelaha walaalaha ee deegaanka degan inay isku dilaan. Tusaale ahaan shilkii ka dhacay waxa weeye maaragtay habeen hore magaalada la yidhaahdo Horfadhi. Guud ahaan waxaanu ognahay maaragtay dadkeen waxyaaba badan oo soo daashaday baa jira, waanu ognahay meesha ay ka imaanayaanna aanu garanayno. Dhacdooyinkaas waxa weye dadkeena inay ku baraarugsanaadaan. Waxaanu kaloo ognahay waxa weeye nimanka cadowga ah awood waxa weeye goboladan ay ku saydareeyaan inaysan lahayn, waxa weeye maaragtay ay ku muquunayaan inaysan lahayn. Marka inay xeelado isticmaalaan oo waxa weeye maaragtay nidaamkii ahaa qayb iyo xukun baa waxay dhalaysaa oo ay wadaan in ummaddii ehelka ahayd ama deegaanada in laysku dilo, iyo Dharkayn iyo waxa weeye maaragtay Dhumay iyo deegaanadaas dhibaatooyinkii ka dhacay waanu garanaynaa iyo meelaha ay ka soo jeedaan. Haddeer waxa dhacaya waanu garanaynaa meelaha ay ka soo jeedaan. Marka guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dhibaatooyinka ka dhaca waa wax maaragtay cadowga uu soo abaabulo wey. Marka waxaanu leenahay dadku dee waxa weeye maaragtay maskaxdooda iyo caqligooda ha shaqeeyo, hana ku baraarugsanaadaan waxa weeye cadowga waxa weeye maaragtay dabinada uu qowlayo uu doonayo maaragtay inuu awoodda ummaddan ama awoodda deegaanadan inuu ku wiiqo, sababtoo ah awood uma laha uu ku saydareeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Awood uma laha waxa weeye ku haysta hadda inuu difaacdo xataa awood uma laha, sida aanu ognahay bilxaqiiqdii. Marka awooddiis wuxuu isugu geenayaa dadka inuu kala qaybiyo, isku dilo, shilimaad isugu dhiibo. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa reer SSC inay waxa weeye nabadgelyadooda iyo ehelnimadooda iyo guud ahaan waxa weeye dhexdooda waxa ah inay maaragtay wanaag iyo waxa weeye maaragtay ku dhammaystaan.
Sidee ka weydiistay inaad
Waxa weeye guud ahaan qadiyadan waxa weeye maanta waxa weeye dib maaragtay boorka looga jafay, loo cusboonaysiiyey inay la shaqeeyaan. Waxa weeye waa awoodda keliya ee waxa weeye maaragtay dadka sida xun u fakaraya waxa weeye maaragtay ummaddan ka hor istaagi karta. Waa awoodda keliya ee maanta ku kala nabadgeli kara. Ciidanku waa ciidankiinnii, hubka iyo agabka waa agabkiinnii, deegaanku waa deegaankiinnii. Waxa weeye taageera oo waxa weeye maaragtay si aad idinna ugu kala nabad gashaan, waxa weeye cadowgana aad isaga celisaan, waa inaad si buuxda wada taageertaan.